Dhashay guga la yidhaahdo Gobaysane. Calidhuux oo aan weydiiyey oo isku filahaayeen, wuxuu igu yidhi laba habeen oo isxiga ayaanu kala dhalannay, laakiin waxa ay sheegay markuu hadalkaa lahaa in idhaahdo keeda habeen weynaa labadiina. Calidhuux wuxuu yidhi anna Boqraas baan ku dhashay, isna Sacmadeequu ku dhashay. Waa laba balli oo magaalada Buuhoodle labada dhinac ka xiga. Halkaa ayuu ku koray, dad iska reer baadiye ah oo geel dhaqankoodu yahay, geel iyo faras iyo xoolo. Magaalana safruu ka imanayeen oo Berbere iyo safruu uga imanayeen. Halkaa ayuu qur-aanka ku bartay. Wadaadadu waxay yidhaahdaan nin wadaad la ohan jiray Kul Qur'aan ayaa qur-aanka baray. Marka wax haddan lama sheegin markii dhallinyaradii joogtay ama raggay qur-aanka wada akhrisan jireen wuxuu kaga firfircoonaa oo kaga duwanaa ma ay sheegin, laakiin wuxuu waagi dambeeto wuxuu jeclaa fardaha fuulaankooda, oo dee fardaha iska badan ayaa isaga iyo caruurahaas uun hadba maalintii dhinac u eryaayeen. Markuu qur-aankii bartay waxaa loo bixiyey macalin, oo Macalin Maxamed baa markaa loo bixiyey. Dee ciddaasuu iska dhex mushaaxayey. Markii xigayna wuxuu la ku tixmay sheikh la odhan jiray Abukar Foldheere oo caalima oo malaha mindhay Ilaahay wax ku shubay. Maxaa yeelay hadal baa laga hayaa sayidko wuxuu yidhi ceelka Walwaaleed cilmigii Sheikh Foldheere ayaa buuxin lahaa oo kaleeto. Hadalladaasaa laga haya. Dhowr meelood buu tegtegey oo maaragtay muxuu ahaan ka fogfogeen. Dadku waxay yidhaahdaan Xamar buu tegey oo Masar buu tegey. Waxaasoo dhan anigu ma waafaqsani oo kama maqal Daraawiish, kama maqal, ma waafaqsani yaana odhanne, Daraawiish kama maqal halkaasuu tegey.
Adiguna wixii aan Daraawiishtu oran ma qaadan aad?
Ma aan qaadan, maxaa yeelay Daraawiish baan rumaysnaa. Raggii hadda isku xeedhnaayeene uu cilmigiisa oo dhan hayey ma ay sheegin meelaha la sheeg sheego. Dabadeed cilmigaa markuu bartay dee nin hanaqaada ayuu noqday. Ma hubo inuu guursaday iyo in kaleeto, kala garan maayo. Daraawiishna ma weydiino, arrimadii iseegtay ayay ahayd. Markii xigay niman kooxa ayay israaceen, waxay u kaceen xajkii. Inay Berbere ka dhoofeen iyo inay Saylac ka dhoofeen iyo inay Tujaro ka dhoofeen kala garan maayo, laakiin waxa uun iigu dambeeyey inay xajkii tageen. Raggaas waxaa lagu sheegay 11 rag Nugaal ka tegey oo wax ku barta ayayna ahaayeen, qolo walbana waa lahaayeen. Shiikhaal baa ku jirtay oo Reerow Xasan baa ku jiray oo Dhulbahantaa ku jiray oo Ogaadeen baa ku jiray. Rag badan oo adiga cilmigaasi isu geeyey ayay ahaayeen. Markii ay tageen Makana, kolkay xajiyeen, wuxuu goostay isagu inuu la xiriiro Sayid Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiya madaxu ahaa, sheikh Sawdaanka yimi oo caalima. Waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Barxatu Rashiidiya. Hadda meeshaa waa la baabiyey, laakiin masaajidkii weli waa dhisan yahay. Anigu sanadka waa tegey, haddan 2 bilood ka hor ayaan tegey meeshii, masaajidkii weli waa dhisan yahay. Hase ahaatee guryihii hareeraha ka ahay waaga la seexan jiray oo dhan jid baa marayoo waa la burburiyey. 4 sano ayuu joogay baan maqalay meeshaa la yidhaahdo magaalada Maka oo wax ku baranayay. Xilligaana xoog waxa u socday dagaalkii Mahdigii Suudaan, Sheekh Maxamed Almahdi dagaalkiisi ayaa socday. Ninkii ka yimaada meesha, ama baayaca mushtari ha uga yimaado ama xajka ha yimaado ama sayidka maaragtay muxuu Sayid Maxamed Saalaxba ha u yimaadee, warku wuxuu ku ahaa sidaynu maanta idaacadaha u dhegaysanno ayaa warku ugu imanayay. Marmar waxaan is idhahdaa malaha Sayid Maxamed wuxuu ka qalin daarsaday Sheekh Maxamed Almahdi. Muddo 4 sannadood ayuu joogay. Raggii kale qaar baa ka yimi, qaarna way ku hareen. Waxaa ka mid ahaa raggii ku haray Sheekh Axmed Fiqi oo Abgaal ahaa ayaa ka mid a. Waa ninkii markii dambeeto gabayadii buu ku tirinayay wax badan joogay maaragtay dariiqada. Sheekh Axmed Fiqi, naxariis Allah siiye, wuxuu ku dhintay Beled Weyne meel dhow, meel la yidhahdo Hilaqa Jaabur ayuu ku aasan yahay. Markuu ka soo noqday xajkii Cadanun buu yimi, maxaa yeelay dariiq kaleeto oo la maraa markaa ma jirin. Cadanna Soomaali badan baa deganayd.
Ilaa 20,000 oo Soomaaliya ayaa deganayd. Ha deganaatee, doonyaha imanayay bari iyo galbeed waxay ahayd magaalo uun Soomaaliya u badan tahay ayay ahayd. Haddii aynu taa ka soo gudubno, waxaa la leeyahay Cadan markii uu yimi, kolkuu arkay gaaladaa meesha marmaraysa iyo cara qabatay, marmar buu ku sigtaa inuu dhagax gurto oo ku tuuro gaaladaas meesha marmaraysa. Hase ahaatee, qisada la sheegayo yaab kale waxay tahay, mid faranji baa ku yidhi, dallad qurux badan buu watay baa layidhi, maka kala yimiyo dalladii baa mid damcay inuu ka qaado oo malaha u quuri waayey. Dawladdii buu balkeen dawada dalladaada aan arkee. Malaha turjubaankiisi baa u sheegayo, isagoo afka gaal ma oqoone. Kolkaasuu sidaa ugu muday dalladii sidii nin la dagaalamayo. Adigu meeshaan xoogaa rabshada ayaa ka dhacday. Hase ahaatee, bacdamaa magaalada Cadan Soomaalida xoog ku lahayd ama dekadaha ay ka shaqaynayeen, rag fiicnala joogay, adigu arrintii ma sii socon, layska dhaaf. Halkaa dadka qaarkii waxay yidhaahdaan magacan la yidhahdaa Mad Mullah of Somaliland halkaas ayuu ka raacay, oo gaalkaas maalintaa ayay ku yidhaahdeen ina ka daawadaad suufiya oo waalan weeyaane. Laakiin Daraawiishi waxay leeyihiin markii uu Berbere ka soo degey, xoogaa alaaba ayuu watay. Alaabtii ayuu wuxuu yidhi cashuur ka bixi. Kolkaasuu gaalkii ku yidhi, adigu markaad hal ka soo degtay cashuur ma bixisay? Waa kaa qaaday. Adigu meeshaasa hadal ka dhacay. Ninkii turjubaanka ahaa ayaa ku yidhi, waaba ina ka sii daa, wadaad waalan weeye. Halkaa ayaa magacu ka raacay. Waxaa la yidhi afkuna waa Hindi, Hindiguna markaa askar baa dhulka joogtay. Hindiga ayaa magaalada Berbera kolkaa dee degdeganaayo, askarta meesha ka shaqaysa Hindi bay u badnayd. Soomaalida weli gacanta laguma dhigin oo bannaankay ka jireen. Muddo ayuu joogay Berbera, halkaasuu ku guursaday gabadh Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Taas ayaa la hubaa, waa Mahdi hooyadiis. Dabadeed muddo hadduu halkaa joogay, wuxuu isku dayey inuu dadka waxbaro oo masaajidda ka wacdiyo, wax u aqriyo. Waxaa ka hor yimi culammadii Qaadiriyada ahayd, taasaa la isjiiray. Rag badan bay meeshaa isku arkeen, fadhiyo badan baa la qaatay, waa la dooday. Qolo waliba waxay sheegataa in doodii laga badiyey, oo Saalixiyadu waxay yidhahdaan Qaadiriyada doodii wuu ka badiyey oo maalintaas maaragtay muxuu ahay banaanku ku dhigay. Qaadiriyada waxay yidhaahdeen annaguba magaalada nooga cararay markii dambeeto, kolkii aanu maaragtay muxuu ahaayey hadalkii iyo aanu ka badin. Hase ahaatee waxa la nin inay Sheekh Kabiir la oran jiray ayaa maalin soo kacay oo halkaa khamiiskaa ku dhegay oo wuxuu yidhi, haad burhaanag, haad burhaanag, bal waxaa soo daa. Kolkaasaa Sheekh Cali Ibraahim baa nooga sheekeyn jiray, wadaadka baa ayaa ku soo booday, ninkii dharbaaxa ku dhiftay, wuxuu sii daa sheekha. Adigu si fiican baa meesha loogu dooday. Dooda waxaa ka mid ah qaadku waa xaaraan buuri, barida idaha in la cabaa waa xaaraan buuri, sigaarku waa xaaraan buuri, gaal in meel lala joogaa waa xaaraan buuri, caruurtiina inaad geysaan iskuullada xaaraan weeye buuri. Maxaa yeele markaa Dhaymoole iyo Majacaysay ayaa ka furaa laba iskool oo magaalada baadiyaheeda dhinaca waqooyi ee dhinaca koonfureed laga sameeyey. Waxaa la leeyahay maalintii dambeeto ayaa mid faranji wuxuu soo kaxayey koox caruura, isagoo dareerinaya magaalada dhexdeeda ayuu dhagax qaatay oo gaalkii ku dhiftay oo wuxuu yidhi, ilaahu maanta intaasaan awooda. Wadaad la odhan jiray Awgaas ayaa malaha xaalkaa ogaadayo, kolkaasuu wuxuu ku yidhi, bal galabtii dambeeto ina keen magaalada banaankeeda baxaan soo sheekaysanay. Waa la israacay baa la leeyahay, hadallo ayaa dhex maray. Waa ninka yidhi markii dambeeto, walle wadaadkaa haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni. Warkaasna waa maqalay. Intaas ayaan Daraawiishu way isku waafaqsan tahay hadalladaas oo dhan. Markii dambeeto isagoo koox culamo ah oo halkaa ka raacday wata ayuu ka baxay magaalada Berbera. Wuxuu sii maray Daymoole meesha la yidhaahdo, iskuol baa ka furaa, niman Faransiisa ayaana dhigayey oo meesha ku hayey, ciyaal baana meesha joogay. Wiil buu u yeeray, wuxuu yidhi magacaa? Wuxuu yidhi John Father baa la yidhaahdaa. Markii hore maxaa lagu oran jiray? Maxamed buu yidhi. Go-aan ahayn isagtaa dadkeeni la bedelay maaha buu yidhi, oo beliga Kristona soo gashay. Horay buu uga baxay oo wuxuu tegey Majacasaye, dhagxanyuu ku tuurtuuray bay yidhaahdaan, kuma sadaahine waa ka baxay oo shiikh buu tegey. Dariiqaa markaa ka dhisnayd Qaadiriye ah, Dariiqadii buu ku dhex dhacey, wuxuu yidhi waxa kanaa jiray, waxaad yeeshaan meesha ka kaca oo aan jihaadna oo maaragtay muxuu angaalada ka hortagno. Kamay hoos qaadin, waxna uma dhimin, waa saagootiyeen. Horey buu u dhaafay, Burcuu sii maray. Magaalada Burco xilligaa waxay ahayd ceel xooluhu ka cabbaan, tuulo maahayn, ceel xooluhu ka cabbaan ayay, wax ka dhisnaana ma jirin. Horey buu u dhaafay. Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo Habar Yoonisa oo nin boqora ahaa ayuu ugu tegey baa la yidhi meel ood weyne ka sokaysa. Ninkaas ayaa darajeeyey, xoole siiyey, dhaqaaleeyey. Markii dambena wuu ka tegey oo wuxuu tegey meel la yidhaahdo Qoryo Weyn oo Wadaamo Goy u dhow. Halkaa ayuu xarun ka dhigtay oo ka aasaasay maaragtay muxuu ahaayey dariiqada Saalixiya.
Meel fiican baad keentay baan malaynaya. Marka haddaynu inta kaleeto sheekadiisu way badan tahay ee soo dhaafno, raggii waaweynaa ee ma garanaysaa ee xayndaabkiisa ku xeeraa lagu yiqiin muddadii halganka uu waday ku jiray baan jeclaan lahay inaad in yar iyadana nooga taabato.
Raggii horta raggaa markii jihaad la galaba rag baa dhimanayey oo tegayey. Dagaalada la yidhaahdo raggii hore, afartii dagaaloo hore, raggii xayndaabkiisa ku jiray xoogga lahaa waxay ku dhinteen Af Bakayle iyo Caana Xarigle, maya, Af Bakayle iyo Fardhidin iyo Beerdhiga iyo Cagaar Weyne. Afartaa goobood ayaa horta raggii ku dhintay xoogga lahaa. Jid Baalina waa ku dhintay. Raggii waagi horeeto la shaqaynayo waxay u badnaayeen qolada tarreebabtigiisa ee la yidhahdo Reer Khayr Caligeriga ah. Marka raggii horeeto ee dagaaladaa ku dhintay wax waa ka hayhaynay, laakiin haddan korka kama hayo. Laakiin dagaalkii Irig, muxuu ahay, Irig, heshiiskii Irig markuu dhacay raggii ka dambeeyey oo maaragtay muxuu ahayey markii Taleex loo soo guuray ama Muradheero iyo Cadadheero iyo halkaa la deganaa ama Irig la deganaa, raggii joogay ayaan korka ka hayaa.
Idaa jaamiyaad halkaa wax ku kordhin lahayd?
Wax weyn oo aan ku kordhin lahaa hadda ma jiraan, laakiin ragga uun Sayid Maxamed la yidhaahdo waxay u badnaayeen niman culimo ah oo sida sheekhu sheegay markii horena xajka kala yimid markii hore, kadibna xarunta ku nagaaday oo ama qaaliyaal noqday oo xarunta ka noqday garsoorka xaggiisa, jihaadkana wax ka gala, oo culimmadu uma kala socnayn niman dagaalyahana iyo niman culimo ah. Xarunta ma ahayn, jihaad markuu jiro waa la wada tegi jiray. Laakiin dee ragga ugu waaweyn oo Daraawiish marka la yidhahdo ugu waaweyn oo waxaa ka mid ah ninkii la ohan jiray Ismaaciil Miroo kale oo muqadin ahaa oo dee nin mujaahid ahaa oo raggii dambe dee markii dambe soo caan baxay ahaa. Waxaa ka mid ah masalan ninkii la ohan jiray Sheekh Yuusuf oo walaalkiis ahaa. Waxaa ka mid ah Khaliif Sheekh Cabdullah, xarunta qaybteedii weyneyd oo koonfurta iyo webiga haystay baa ka mid ahaa. Rag sidaa aada u badan baa jiray oo iyo rag aan yani dagaalyahan ahoo shiikha noo sii wadi doonee aan markaas sayidka khusuusiga aan ahayn, laakiin hadda muqadimiin aho dagaalkana khusuusiduna dee waa ragga ag fadhiyo oo dee talada wax ku leh, wax la weydiinayo oo nin walba lahaa oo dee culamo ahaa.
Waa tahay, Sheekh Jaamac.
Waxaan ku dari lahaa Nuur Xaashi nin la oran jiray oo Warsangeli ahaa, Abshir Dhoore oo aad maqashoonsintihiin maaragtay Maxamed Cumar Axmed oo raggii dariiqada ka talin jiray ahaa, Xaaji Suudi Shabeele, Ibraahim Boqol, Ibraahim Xoorane, maaragtay muxuu ahaayey Caamir Cagoole, raggii maaragtay muxuu ahaayey maqaawiirta ahaa, Cabdi Warsame oo isaguna maaragtay hadda waa dhexdaasa ku dhintay magaalada Ceerigaabo, Cabdi Nuur Xidig, raggaa lama tirin karo. Waxaa ka mid ah Jaamac Seed ninka la yidhaahdo maaragtay muxuu amase reer Seed oo dhan. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xoosh, waxaa ka mid ahaa oo Cabdille, waxaa ka mid ahaa maaragtay muxuu ahaayey bismi illaahi raxmaan raxiim, raggii haddaan xusuusinaya, Xaaji Maxamed Cawl ayaa ka mid ahaa, Xaaji Maxamed Cismaan Boos ayaa ka mid ahaa raggii maqaawirta ee dagaalka waagii dambeeto oo waday. Laakiin gabayada markii la akriyo Ninkii doonaya raggaa inuu barto gabayadu ka heli karaa oo gabagay ku jiraan. Waa in gabaga xaggiisa loo noqdaa.
Waa tahay, aw Jaamac. Bal markan aan fiirino ragga gabyaayada, waxa dhacda inay had iyo jeer nin waliba istilmaamo. Sayidkuna wuxuu ahaa gabyaagii malaa ugu weynaa qarnigaas aynu niraahno uu jiray. Ma jiraa gabay uu ku sifeeyey naftiisa iyo ninka uu yahay oo isku sheegayo qofka uu yahay, Xaashi?
Gabayga Sow Maaha baa la ydhaha.
Sow Maaha.
Waa gabayadiisa waxyaashuu af Soomaaliga ku soo biiriyey iyo suugaanta iyay ka mid taho. Gabayadaasi gebigoogu badankoogu waxa ahaa Sow Maaha kii aan waxa weya wuxuu kusoo biiriyey weeyaan.
Waa tahay, aan maqalo.
Marka gabaygii baan inii wadayaa. Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaado loo qoray nimaan kale ilaaweynin oo aan inkirahayn, xaq waa la ogolaadaa. Nin salaada awqaadda faral u adiboonaya oo dagada oofinhayo, ugubka sooca ugubka dhiibaya oo aan afurin, soonku waa bilaha idid. Adduunyadiiyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohoohe yidhaah ka istixoonaya oo aan bakhaylnimo abkii lagu ishaaraynin. Niman diinta aafo u gelayn aakhiru zamanka oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin oon gaalka oorada ku taal u askaroonaynin. Niman abuurka Soomaaliyeed ka anfi taagaynin oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin oo aan ardiga beesadeed u ashkatoonaynin. Nin jihaad ohoominahayo ubka sooca ubax, nin jihaad ohoominahayo ubaxa loo saaray Ingiriiska ayga ah ninkii ugu uneexaya oo libin ajri la soo helo or iyo geeraar leh. Niman yahow, aqoon xumadu waa ardaalnima ee aan saraarma fiicne eh runtaa lagu arooraayo, ninka aynigaa lagu yaqaan soo islaan maaha. Shir aguugay, waa yeel abyamay, tala ashaadooday, irda jiqa albaaba isku xidhan ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey, nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninka maalintaa ka arrishaa aakhir sow maaha. Uuda qaylada haddii uubatadu yeedho, sangootiga ilwaadale haddii agabta loo qaato, awaaraha buskale maalintuu Xamar abraaraayo, maantii warmaha oofta iyo adhaxda laysgooyo, maantuu aboodigu ku lalo ubaxa loo daajay, maantii asaayadu dhacdo idil dagaalkeega, maantii fuluhu naga ordo oo alaba soo rooro, maantii raggaan loo idayn naga ugaaroodo, maantaa ninkii aarsan sow aar ka dhici maaha. Nimaan edebdarroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaada aan jirin nimaan kuula imanaynin oo kaa asluubsanahayo ka ku istixaynaya, abu yahayba aadmiga ninkii sama ekaynaya, abtirsiinyo kii xigay ninkaan inay u dheeraynin, addoomaha Ilaahay nimaan kala irdhaynaynin, ninkii aamuso shiba haddii erey xun loo geysto oo aan oon kula ekekamin, intuu ururku soo joojo aan xaajo awgeed la gubay ubada jeexaynin, anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariiraynin oo xeedho soor lagu akhtimay ibir ka yeelaynin oo sida ardaal waxu cunayn alam ka siinaynin, intuu aqalka baanjiyo nimaan aradda guulguulin, aagaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganaynin oo aan qumbaha awda noo ila xurka u jiidan, aaqiiba loo galay nimaan kala ilaaweynin oo ku ixsaan fadhi intuu edeg adduun joogo oo aan abaaldhaca aqoon sow ikhyaar maaha. Ari badan, lo iyo geel intii mulug adduunyaada ugub dhalaya, qaalmaha umulay ee laga unuungooyey, eeraan fardood iyo gammaan aradka duulaya, aqal weyn aroos biic leh oo ila xidh loo yeelay, Inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsi iyo khayri oo aqal oo qool asliya loo gasho jalamtu eedaami. Naseexiyo wanaag iyo ninkii idindi kuu keenay umuurtii u leeyahay, ninkii kuu abbaynaya adduunka iyo aakhiro, ninkii ku aslaaxinaya, ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata oo aan abaaraha dhag yidhi ooda kugu jiidin, itaalxumada kaaga tegin, sow ikhwaan ma aha. Halkaasuu ku dhammaaday. Waa afar qaybood baan u malay, saddex qaybood, afar.
Afar qaybood oo
oo isagu isku sheegayo.
Bilowga haa, wuxuu sheegayaa inuu yahay nin islaama, Nin ikhyaara inuu yahay.
Nin islaam.
Yani halkaasuu wuxuu yahay oo dhan ba isku tilmaamay.
Nin geesiya, nin deeqsiya.
Ha, gabaygaa yani wuxuu ka mid yahay gabayada ugu ad adag ama erayo badan oo adag ay ku jiraan kuwa in Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka bal waxaan jeclaan lahayn inaan qaarkood bal ereyada macnahooda aan helno. Bal kolkaa waxaan weydiin lahayn Cabdulqaadir Xirsi Yamyam inuu bal qaarkood bal noo fasiro hadda intii aan ka gaadhsiin karno. Waxaana ka mid ahaa ohey baa ku jirta.
Ohoweyn.
Ha, baa ku jirta.
Waxaan u malaynayaa marka la eego eragu, erayo badan buu sayidku tuman jiray.
Bal hadda
Laba eray oo aan islahayn buu isu keeni jiray ama isagaaba mid cusub samaysan jiray. Hase yeeshee jumlada uu ku jiro marka la fiiriyo, waad garan kartaa erey walba ujeedadiisa iyo micnaha uu ka rabo. Adduunye iyo xoolaba ninkii aragti dhiibaya oo inuu uhoobay yidhaah ka istixiyoonaya, intuu martida albaabka ka rogto oo ka xirto xoolaha oodooda shishay ka maro, uu dadka gadaal kala hadloo yidhaaho war iga noqdo waxa mahayee, ninka ka istixiyoonaya bakhaylnimo aan lagu tilmaamay weeye buu yidhi, waa ka istixiyoonayaa taasi ko.
Ha, waxaa kaloo ku jira mid kale oo anugu aan fahmi waayey, idinku inaad fahamteen mooyaane, oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin. Obodaasu
Obod waxa weeye nimaan diinta aafo u gelayn aakhiru sabanka oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin. Meeshaa fulanimaa ka muuqata oo yaacid baa timid markii la isweeraray. Hase yeeshee waxaad moodaa haddana inay qolo tilmaamayso oo Geeska Afrika dadka dega qaar ka mida inuu ku sheegayo ayaad moodaa. Hey, waa qolo taag daranoo markii wax laysku ridara yaacdo, markii kalena hey.